Waxaa kaloo iyadoo isweydiin leh, anoo sooman ma is irbadayn karaa, ma qaadan karaa? Waxba kuma jabna. Soonka saad ogtihiinba, qofku wuu bilaabanaya maalinkiisa sida ay u soomi lahaa buu u soomayaa. Haddii laakiin intuu qaato irbadii uu dareemo nugayl, tabardarro, dacfi, uu dareemo xumad, qandho uu dareemo, waxba kuma jabna inuu maalinka afuro ama maalmaha xitaa uu markaa uu dareemayay, 3 maalmood ha noqdeen, 4 ha noqdeen, kadibna dib dambe uu ka soo qalleeyo. Maxaa yeelay الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Dhammaan walaalaha wadayga nagala socda, waa barnaamij aanu kaga hadlayno coronavirus iyo wixii halkaa inagala gudboon. Runtii waxaa la marayaa mawjadii saddexaad ee coronavirus. Caalamkuna maalin maalinta ka dambeysay wuu sii bedelayaa. Waxaa jira isweydiimo iyadoo la xiriirta dawadan dadku ay qaadanayaan irbadaha, waxay medically ay noqon lahayn waa su-aal, shareecada islaamka waxa ay ka qabtaan waa su-aal. Labada arrimood inagoo rabna in aanu ka hadalno labada angle, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Doctor Axmed. Doctor Axmed, asalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka. Doctor, inta aynan ka hadlin angle-ka shariicada waxay ka dhihi lahayd, ugu horreyn maxaad horta dhihi lahayd dadka mawjadan saddexaad siday dadka ula falgeli lahaayeen? Kusoo dhowo, doctor.
Waad mahadsantahay, Doctor Cali iyo Sheekh Cali. Waa run wey, dad inaga badan, dad inaga oo aada u fara badan ayaa ku dhibtan xanuunkan coronavirus. Laakiin nasiib wanaag hadda waxaa soo baxay shirkadihii amba shirkadihii daawooyinka sameynayay in ay tallaalkii ay si degdega ay noogu soo saareen. Taasina waa ta quraate maanta aan kaga bixi karno xanuunkaasi oo nolosheena caadiga aan kugu soo laaban karno.
Doctor, waxaa jirta ama waxaa jira qodob muhiima, dadku aad bay ugaga baqayaan dawada oo waxay aaminsan yihiin haddiiba la isku duro in halkaa la naf waayayo. Bal maxaad ka dhihi lahayd safetygeeda intuu la eg yahay? Kusoo dhowo, doctor.
Haddaan taas ka jawaabo, horta aan nolosha Ilaahay baa haya, laakiin tallaalkaasi maanta aniga kula hadlaya labadiiba waan qaatay, alxamdulilah, wax dhibaa kamaan arag. Iminka ahaan safetygiisu waa hadda waa fiican yahay, oo wadan walba dee sida wadanka aynu joogno Norway aad iyo aad bay uga taxadiraan daawooyinka. Marka daawooyin qalada amba daawooyin dee aan safe ahayn dadkii laguma durayo.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay dawooyinka maanta la isticmaalayay khatarta ay dadku istusayaan meeshii kama muuqato, waa safe ilaa xaddin ma, iyadoo wax walbaba Ilahi subxaana wa tacaala gacanta ku hayo. Doctor, waxaa kaloo iyadana muhiima oo angle ahaan xagga medicalka in laga hadlo intaanan shareecada aynan tilmaamin. Dadku waxay leeyihiin waxaa ku dhex jira dawooyinkan dadka lagu durayo irbadaha ah, waxaa ku jira bay leeyihiin khinziir iyo doofaar baa ku jiro ama substance isagu xaaraam noqon kara. Bal arrinkaana wax nooga dheh.
Dadkii waa run wey, dad badan baa ka shaki qaba amba cabsi ka qaba. Ta aan kuu sheegi karo waxa weeye in absolutely wax doofaara uuna ku jirin. Baaritaankii la sameeyey waa soo caddeeyey. Dowladda hay-adda caafimaadka ee Norwayna waa soo caddaysay, oon annagu mar walba aan taladeeda qaadano. Waxay soo caddaysay wax doofaara inuu haba yaraatay uuna ku jirin kaas tallaalkaasi, oo dadkan islaamka ama muslimiintii inay qaadan karaan. Haddii doofaarkii laga cabsanay, kaasi ma ku jiro. Hadduu ku jiri lahaa waan sheegnaa, aniga ma qaatiin.
Qodobada aan Doctor Axmed weydiiyey waa qodobo iyagu runtii asaas u ah mowduucaanu ka hadlayno. Shareecada islaamkana intaana fataawi la bixin dadka takhasuska u leh baa la weydiiyaa. Dhaqaalaanu ka hadlaynaa, qof dhaqaaliyahana ayaa la weydiiyaa. Waxaa laga hadlayaa howlo kale ee sciences dadkaa la weydiiyaa. Mar haddaanu runtii aanu macluumaad inagu filan aanu ka helnay Doctor Axmed, waxaan raacin lahaa qodobo ahamiyadooda leh ee la xiriira dhanka shareecada. Saad la socotaanba, mar haddii la yidhi wax xaaraama wixii kuma jiraan, bir Ramadaanna ayna hayso, Dad fara badan ballamahooda ay kusoo beegmeen bisha bartankooda. Kow, horta waxaan tilmaami lahaa qofka inuu istallaalaayo waxba kuma jabna. Waa midoo irbadaha qofka lagu duraay waa laba nooc. Noocna waa nooc jirka nafaqeeya, noocna waa jirka nafaqa aanan markaa kusoo siyaadinin. Nooca nafaqada jirka ku rida ama ku shuba amaba u keena waa nooca soonka buriya. Laakiin saan ognahay, vaccinekan la qaato wax nafaqaha jirka u kordhinaya ma laha, doctor, waa saa soo ma wax nutrition maaha.
Habeeraat ma laha.
Mar hadduusan nafaqa aanu lahayn, haddaba taa marka soonkii ma buraya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyada isweydiin leh, anoo sooman ma is irbadayn karaa, ma qaadan karaa? Waxba kuma jabna. Soonka saad ogtihiinba, qofku wuu bilaabanaya maalinkiisa sida ay u soomi lahaa buu u soomayaa. Haddii laakiin intuu qaato irbadii uu dareemo nugayl, tabardarro, dacfi, uu dareemo xumad, qandho uu dareemo, waxba kuma jabna inuu maalinka afuro ama maalmaha xitaa uu markaa uu dareemayo, 3 maalmood ha noqdeen, 4 ha noqdeen, kadibna dib dambe uu ka soo qalleeyo. Maxaa yeele flexibilityga shariicadu, Ilaahi subxaana wa tacaala isaga yiri faman kaana, qofkii xanuunsan ama safar ku jira, isaga maalmaha laga rabo inuu soo gudo waa maalmaha gadaal ka iman doona. Saa darteed waxaan dhihi lahaa qofkii wuu tegi karaa ballantiisii, wuu tegi karaa, tallaalkii wuu qaadan karaa. Haddii uu halkaa uu xanuun uu dareemo ama tamar darro uu dareemo, wuu iska afuraya, dib dambe ka soo qaleynaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Halkaa marka baqdintii markaa laga qabay ma ay jirto. Waxaan dhihi lahaa Doctor Axmed, aad baad ugu mahadsantaha waqtigan qaaliga aadna siisay. Jazaakum Allahu khayran calaa sida aad noo dhegaysateen. Kuwii ku nafciyana Ilahi subxana wa taala naga dhigo. Wabillahi towfiiq.